الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Su-aasha ah qof shakhsi ah oo aanan anigu shirki ku arkin isagoo samaynaya iyo isaga oo ku qowlaya, marka aan arkana shacaa'ir un ay ka muuqato, shacaa'irtii islaamka ay ka muuqato, sida salaanta asalaamu calaykum iyo shacaa'irta kale iyo garkoo la deysta ama sunnadii sarwaalka oo la gaabsaday iyo hadday dumar tahayna asturnaantii, shacaa'irtaas un baan ka arkaa. Sideedaba ma jiro qof keligii taagan, ma jiro. Qofku ummad ayuu ka mid yahay, ummadda qofkaasi uu ka mid yahay ayuu la xukun noqonayaa, ummaddaas wuu la xukun yahay. Mana jiro qof aanba la aqoon oo waxa weeye keligii ah oo keligii meel iska taagan ma jiro. Qofka waxa weeye shacaa'irta ka muuqata waxay ictibaar noqonaysaa mujtamaca iyo ummaddaas wax ka duwan inaad ku aragto. Ummaddaasi markaa uu la nool yahay wax ka duwan, ummaddaasi waxa ay ku sugan tahay wax ka duwan markaad kala kulanto, markaasi ayaad siinaysaa xukun. Qofka la nool ama la jooga yacni dad wathaniyiin ah oo waxa weeye aan shahaadateynkiiba oggolayn oo assalaamu calaykum aan garanayn, sida wathaniyiinta carbeed oo kale, Quraysh iyo kuwa la halmaala. Qofka noocaasa markaad ku aragto isagoo shahaadateyn ku dhawaaqaya ama aad assalaamu calaykum ku aragto, markaasaad aad odhanaysaa ama aad garanaysaa inuu ka duwan yahay qoladaas, inuu ka duwan yahay aad garanaysaa. Waxaad ku aragtay isagoo laa ilaaha ila Allah leh, waxaad aragtay isagoo salaadii islaamka lagu yaqaanay tukanaya, qoladaasina laguma yaqaana axkaamtaas iyo shacaa'irtaa laguma yaqaan. Waxaad garanaysaa marka inuu yahay qof muslim ah oo dadkan ka duwan, waad fahmaysaa. Qofka marka haddii aad aragto qolo yacni islaamka sheeganaysa oo laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah leh oo laakiin shirkii ku dhex wadda, sida dawaa'if fara badan lagu arki jiray ee lagu yaqaanay, qofka noocaas oo kale ah isla shacaa'irta ee dadkan muujinayeen haddii lagu arko ictibaar ma leh. Waa in la arko wax kale ee dadkan uu kaga duwan yahay, waa in la helaa. Markaasaa la odhan karaa qofkaani mushrikiinta waa ka duwan yahay. Markaasaa la odhan karaa hadday mushrikiintii kuwa hadda shirkiga sameeya laa ilaaha illa Allah bay leeyihiin, kuwa awliyada caabuda laa ilaaha illa Allah bay leeyihiin, kuwa waxa weeye xeerarka ku dhaqma laa ilaaha illa Allah bay leeyihiin, assalaamu calaykum bay ku leeyihiin, kuwa dimuqraadiyadda ku dhaqma, yacni kuwa fadhiya baarlamaanada ee hay-adda sharci dejinta ah, masaajid baa ugu dhex yaalla, qamiis bay wataan, baarlamaankii waxaa ugu dhex yaalla masjid, qamiiskii bay wataan. Markay kaa soo horbaxaan shacaa'ir islaam baad ku arkaysaa. Marka hadda waa muslim. Haddii la fiiriyo dadka qaar aragtidooda waxay noqonaysaa in la yidhaahdo markuu qamiiska watana waa muslim. Markaan ku arko xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markaan ku arko ama baarlamaanka aan ku dhex arkayna waa mushrik. Markuu baarlamaanka ka soo baxana oo bannaanka uu taagan yahay oo sarwaalka uu gaaban yahay oo garka u daadsan yahayna waxaan leeyahay waa muslim. Waxay noqonaysaa caqiido aan thaabit ahayn, mabda' sugan aan ahayn ayay noqonaysaa. Qofka marka shacaa'irta muujinaya, shacaa'irtaasi ma tahay wax ka bedelan ama ka duwan waxa ay muujinayaan dadka ahlu shirkiga ah? Wax ka duwan ma tahay mise waa isla wixii ay muujinayeen? Taas baa muhiima marka in la fiiriyaa. Mushrikiinta carbeed haddaan mar labaad tusaale usoo qaadanno, shacaa'ir islaam baa jirto ay muujin jireen. Waxaa ka mid ah shacaa'irta xajka, haddana lama ictibaarinayn oo lama fiirinayn. Shacaa'ir islaamaa lagu arkay lama dhihi jirin macnaha, maxaa yeelay shirki iyo gaalnima lagu ogyahay. Qofka magaalada Maka dhex maraya oo waxa weeye moogtahay asacyi bayna Safa walmarwa, yacni sam ordaaya oo Safa iyo Marwe ordaaya oo Carafo taagan, yowmu Carafa Carafa soo istaagaya, lama dhihi jirin shacaa'ir islaam baa ka muuqata. Waxaa la garanayay inay yihiin mujtamacani mujtamac jaahili ah, ahlu shirki inay yihiin ayaa la ogaa. Kuwa waxa weeye maanicu zakaadka zakada diiday, waxa weeye salaadana waa tukanayeen oo waa aadaamayeen oo waxa weeye maaragtay labiskii islaamka ayay qabeen oo dumarkooda shacairta islaamka ka muuqatay, Haddana lama lahayn waa muslimiin, waa shacab muslimiina, qof muslima iga hor yimid lama lahayne. Waxaa la lahaa waa qabaa'il ridoobay oo mushrikiin ah ama waa qabaa'il murtadiin ah la lahaa. Macnaha xukunkaasay qaadanayeen. Qoladii waxa weeye Musaylimatulkadaab raacday saasoo kale xukunkaasay lahayn. Niman mushrikiin ahoo gaalo ah ayaa, niman murtadiin ahoo gaalo ah ayaa loo yaqaanay. Shacaa'ir islaam oo kaloo ka muuqatana lama ictibaarinayn. Qofka iyaga ka mid ahoo la arka waa in lagu arko wax uu kaga duwan yahay mujtamacaas. Wax uu kale uu kaga duwan yahay haddaan la arkin, shacaa'irtaas mushrikiintu uu la wadaago, mushrikiintana ay wataan ay samaynayaan, ictibaar ma leh, tixgelinna ma lahan. Macnaha islaamku ma tixgelinayo. Shareecada islaamka markaa ummad ayaa waxay siinaysaa xukun, xukun islaamna way siisaa, xukun gaalaysiin iyo kufrina way saartaa. Macnaha ummaddaasi waxaa la leeyahay waa ummad muslim ah, ummad muslimad ah weeyaa la odhanaya. Ummad heblo ama qabiil hebel ama qaryadaasi waxaa la leeyahay waa qarya muslimo ah. Waxaa lagu odhanayaa oo shareecada aad ku arkaysaa qaryadaasi, waxaad maqlaysaa waa qarya kaafira ama qarya dhaalima. Rabbanaa akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Qarya dhaalimi ahluha markay hadda lahaayeen ay ku ducaysanayeen, Nebi Maxamed iyo saxaabada iyo dad badan oo waxa weeye mu'miniin ah ayaa ku nool. Haddana qaryada magaceed waa qarya dhaalimi ahluha wey. Sauriikum daar alfaasiqiin, waa daar ay faasiqiin ku dhaqan yihiin baa lagu tilmaamayaa. Haddana Nebi Maxamed iyo muslimiin baa joogta. Xaggee marka shareecadu wax ka fiirisay? Halkaas haddaan la fahmin mushkilo weyn waay. Macnaha qofkii jidka socdaba waad ku sirmaysaa. Shareecadu marka afraadda siday u xukunto oo loo leeyahay hebel waa muslim iyo hebel waa murtad iyo hebel waa mushrik loo leeyahay ayay ummadahan u xukuntaa. Macnaha ummaduhu maxay ka kooban yihiin? Afraad bay ka kooban yihiin. Qabiilku muxuu ka kooban yahay? Afraad buu ka kooban yahay. Macnaha ummadda waxa weeye shirkiga ka tagtay, ka ummad ahaan oga tagtay, oo waxa weeye yacni shirkiga ka toobad keentay, ka ummad ahaan afraaddeeda waxaa la odhanayaa fardigaas meesha maraya waa muslim baad odhanaysaa. Ummaddii ka ummad ahaan shirkiga ugu dhaqmaysa oo xeerarkii iyo dimuqraadiyaddii iyo gaalnimadii si caam ah ka ummad ahaan u haysata, afraaddeeda waxaa la odhanayaa waa mushrikiin. Maxaa yeelay ummadduba afraad bay ka koobanta. Qofkii jidkaa socda xagga maraya ilaa aad ku aragta mujtamacii gaalnimada lagu ogaa wax ka duwan, ilaa ay ka muuqatay ka daahirto ama asagoo afka ka sheegto inuu beri ka yahay ay muuqato, waxaa la odhanaya ummaddiisuu la xukun yahay, ummaddaasuu la xukun yahay baa la odhanaya. Majhuulka yacni wuxuu tabac u yahay daartiisa. Masala tabciya baa la yidhahdaa oo culimada muslimiintu kutubtay ku bayaamiyaan. Qofka halkaa maraya mujtamaca iyo daartaasuu la xukun yahay. Qofka jidka marayaad aragtaa, yacni muxuu ku labisan yahay, see u labisan yahay ma odhanayside, waxaad odhanaysaa mujtamacan muxuu kaga duwan yahay, mujtamaca ahlu shirkiga ah muxuu kaga duwan yahay had leedahay. Maxaa yeelay mujtamacii ahlu shirkiga ahaa shacaa'irta islaamka isagaa uu muujinaya. Laa ilaaha illa Allah buu leeyahay, waa kaasaa sarwaalkii baa u gaaban, gabadha xijaab bay waa asuranta, xijaab bay wadataa, haddana waa ahlu shirki. Shirkigii waa u caqiide ah, kitaabka Ilaahay dhaqan iyo xeerba uma aha, wax kale xeer iyo dhaqan u ah. Hadday dowlad tahayna dimuqraadiya wadataa, hadday shacab tahayna xeerarkii bay wadataa, ummad ahaan wataa. Fardiga marka aad muslimnimo siinayso waa fardi aad garanayso waxa uu kaga duwan yahay, wax ma kaga duwan yahay. Haddii marka aadan qaacidada ku socon, waxa weeye qofku waa ku wareeraya. Macnaha qofka markuu tuutaha watana wuxuu leeyahay waa gaal, markuu qamiiska watana waa muslim uu leeyahay. Waa isla haddi, waa isla hadda. Gabadha markay mudaharaadayso oo calankii wadatana wuxuu leeyahay waa mushrikad, markay yaanyada gadanayso wuxuu leeyahay waa gabar muslimad oo miskiin ah buu leeyahay. Macnaha mabda' la'aantaasaa qofka ku dhacayso.